Cabdi, ka waran dadka xilalka raadsanaya Soomaaliya? Waa joogtaa Muqdisho, ma badan yihiin dadka oo faylasha wata oo raba inay jago qabtaan?
Cagta Aad iyo aad, Cagta Xaaji, horta wax walbaba adaa dhameeyaba oo fikir walbo iyo xaalad walba oo jirtana waa ka war og tahay.
Maasha Allah.
Hadda yarka Soomaaliya ka hadlayo kale.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala socaya.
Ha, okay, cagta yarkaas wuxuu ka hadlay xaqiiq jirto. Hadda aniga waxaan ahaa askari ka tirsan dowladda.
Haye.
Suudana aaday. Tababar noola geeyey. Markii tababar noola geeyey waa noola soo celshay nabad ku anfura xilli Allah Xasan Sheikha madaxweyne ka ahaa dalka. Sidii anagoo u joogno aa doorasho waddanku galay. Markuu doorasho u galay kadibna maaragtay waxaa imaaday madax cusub.
Sax.
Waxaa dhacday in ninkii imaaday meesha hay'adda nabad sugidda ay ahayd in uu dadku uu rabo oo tuuro, dadka uu rabana uu soo dhaweysto.
Markaas ma qabiil baa qabiil miyaa lagu riixayaa markaa?
Ilaahay horta Soomaaliya taasaa ka bixiyo.
Maxaa jira?
Qabiil aad dhehaysaa iyo aqoonba way jirtaa. Nin walba oo xildhibaana imaanayo 20 qofoodaa wataa oo ku dhahaa, 30 qofoodaa wataa oo ku dhahaa. Cagta Xaaji, hadda aniga howlgabaa ahay. Xaquuq waxaa jirta Suudaan dhibaatada aniga tradingka liisoo siinayay, liisoo iqaabay, tababar soo qaatay.
Ha.
Marka intaasoo dhan anoo soo maray aa madaxda cusub markay imaaday waxaa la dhahay booliska qaar hala siiyo, qaar hala siiyo minishibio, qaar hala siiyo military. Meel cidlaa ku soo dhacay.
Waa gartay.
Marka Yariisow Allah u naxariistay gobolka dadka lagu qoray ahayn, haddana guddoomiye kaleetaa nagu kor yimid, haddana qashin camal banaankaa noola soo tuuray. Marka xaaladda dalka ka jirta xaqiiqadeeda horta inaan kuu sheegaa hadda kuu soo wacay.
Adiga laakiin howlgab marka ay leedahay, da ahaan howlgab ma tihid, nin dhallinyar baa tahay.
Maya, calshaan shaqadeedii fiiri, shaqadii aan aniga wax yacni waddankeygii dadkeygii inaan u qabto jeclaa. Suudaan markaan u aaday micnaha nafteeda dhanaan aan ugu tanaasulay si ummadda iyo shacabkaba waxaan ku tari kara inaan ku taro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan anoo soo maraya haddana waxaaba lii taagan yahayba ee dadka la tuuraya ka mid tahay. Marka qof walbo
Adiga maadaama asal ahaan aad saad sheegaysa military baad ahayd, soo maaha?
Ha, maya, military ma ahayn, hay'adda nabad sugidda aan tababar u baxay.
Eedda nabad sugidda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxaan aaday dalka Suudaan.
Si fiican.
Meel la dhahayo Kredi ama Casmun Rijaal oo warshada ragga aa tababar ku soo qaatay. Tababarka markaa ku soo qaatay dalkaa noola soo celiyey. Nabad ku anfur anakoo noola baxshay Ramadaana ay ku beegneed sida xilligan oo kaleetaan imaanay, bilooyin sanad iyo bilaa maqneen. Markaan dalka ku soo noqonayna kala bedelo waddanka galay, hubkii aan dalka keenay inaan shacabka ugu adeega xitaa maanta abaal liigama haayo calshaan waxaaba laigula isticmaalayba wejikaamale.
Hal su'aal. Aad baan kuu fahmay, waa gardarro. Hal su'aal: guddoomiyaha gobolka Banaadir ee iminka, Allah u naxariistay Yariiso wuu dhintay, guddoomiyaha iminka gobolka Banaadir ma la xiriirteen adiga iyo ragga kula mid ah?
Wallaahi boqolaal aan ahayn, waana la kala qaybiyey, waan isku daynay xaquuqdeena inaan raadsano, laakiin manoo suurta gelin. Warqad walba waxaa hortaagan ku-xigeenka, waxaa hortaagan sii xigeenka. علشان waxay noqonaysaa inaa yani rusqo maaragtay ama shaqadaada xaquuqdaada aan lahayd mushaarkii lagaa jaro, laiskaa raacdeeyo. Xafiis hadda waxaa jira oo dulsaarka la dhahayo, adoo dalkii wax u soo halgamay u soo shaqeeyey ah haddana dulsaar lagu sii gelinaya meel la dhahayo.
Wagaag, waxaan rajaynayaa aad baad horta u mahadsantahay, waan ka xumahay sheekadaad ii sheegtay iyo culayskaas.
علشان waxaa lagu leeyahay meel iska sii joog camal. Marka
Waxaan rajaynayaa in gobolka Banaadir maamulkiisa qaar ka tirsan ee iminka barnaamijka ay daawanayaan ay xogta la wadaagi doonaan. Adinkuna ha ka daalinina inaad mar walba xuquuqdiina aad raadsataan.
aad iyo aad. Wallaahi magacayga maanta asoo computer ku jiro haddana waxba ii tarayn oo aan ku shaqaysan karin.
Waa dareemayaa, waa dareemayaa. Magacaaga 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 mar kale ku soo celi.
Marka waxaa waaye ilaahay Soomaaliya ilaahay dhibkaan ha ka Magacayga Cabdiyaa la dhahaa.
Cabdi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad xuquuqdiina heshaan adiga iyo ragga kula mida, maadaama aad tababar u soo qaadatay dalka iyo dadka. Ilduuf waa dhici karaa, khalad waa dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa dabagal xoog leh oo ah in laga baaraan dego arrintaas oo ay dhammaato. Dabcan aadaa u mahadsan tahay inaan barnaamijka igala qayb geshidna oo ku faraxsana.